Waa munaasabad lagu maamuusayey islamarkaana lagu sagootinayey xogayaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Sahre Salebaan Cawil, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxay ka qabsoontay hoolka Daale ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay badi haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Xubnihii munaasabadaasi soo qabanqaabiyey oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka iyo kartidii Sahre Saleebaan muddadii ay ka midka ahayd haweenweynaha xisbiga Kulmiye ay ku lahayd gobolka Togdheer, iyaguna halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jiray sagootin iyo dardaaran.
Halkan waxa weeyaan sabootin, waxa weeyaan farxad, waxa weeyaan gobolkaagii weeye, waa baybay baanu ku leenahay, waad naga mudan tahay, mudantayadii baad ahayd, kaambeynarkayagii baad ahayd, marjacaanu u noqonaynay baad ahayd. Saaraqaaliey, waxaanu ku leenahay hablaha gobolka Togdheer oo isku duuban ayaa halkan diyaar mar walba kuugu ah. Saari waa qof muctarifa, waa qof xilkan iyo mid ka sii weynba qaban karta, waa qof isku kaayo wadaysa, waa qofkii ku dhahaaya maanta aan odhan karo wallaahi waxaan u malaynayaa xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka magaciiha jira eh wuu asiibay ayaan odhan karaa.
Waxaynu isugu nimi inaynu Saare Salebaan Cawil, waa run sii sagootiyi mayno, waa inanteennii oo kama maarano, aynu ugu mahad celino xusbiga Kulmiye hoggaankiisa qiimaha iyo qaayaha badan ee doortay Saare Salebaan Cawil ee ka dhigay xogayaha guud ee heer qaran ee xusbiga Kulmiye. Sahraay, waanu kula dardaarmaynaa, waxaanu ku leenahay waxaad noqotay xoghayihii guud ee heer qaran ee xusbiga Kulmiye ee Somaliland. Waxaan u arkaa inaad noqotay hooyadii Somaliland. Burco waad u dhalatay, laakiin waxaanu ku leenahay gobollada bari ilaa galbeed sidaad Burcaba ugu xaqsoor jirto ugu xaqsoor.
Tan xisbiga umay ahayn, hawl ka weyn bay u haysay gobolka Togdheer. Sahri waxay ahayd midda og ka baahan ee gurigiisa jooga, ka baahan ee suuqa jooga, intaba waxay qof u gargaarta. Ilaahay oo gargaaray. Sahri qof aanu ka maarmayno may ahayn, laakiin waana laga jeclaaday. Meel baa loo doortay, xil baa loo igmaday, naga kagamana daba harayna halka loo igmaday. Garbaheedii baanu nahay, baalashay ku duulaysay baanu nahay. Waxaan leeyahay Sahra, sidii aanu shalayba aynu u wada shaqaynaynay ee aynu saaxiibka u ahayn, aynu isugu xidhnay iyo kasii fiican baynu isugu xidhnaanaynaa. Ilaahayna xilkaa nagu asturo.
Samir fara badan dabadeed xil qaaliga baynu helnay. Horena waynoo haynayoo inantii ka tagtayna waxaa ahayd innaga ee maanta. Marka horeysayna waynu haynay haddaynu reer Togdheernay ama aynu reer bariba nahay. Leyla ahayd, Leyla Cismaan Dhalay Shira Farax ba ahayd, maantana Sahra ah. Taasina waxa weeyaan biyorji dheeraada. Mar kastana xilkaa hablaha reer berigu hayeen sharaf iyo karaamo ayay isku bedelaan ama maaragtay ay kaga tagaan. Guulana way ka soo hooyeen, guulo badanna way ka heleen. Waxaan la farayaa aan inoo dardaarmay haddaynu nahay haweenka gobolka Togdheer ama haweenweynaha bariga ama haweenweynaha Kulmiyaba inaynu si mig iyo miisaanle ula shaqayno Saara, kuna soo dhaweyno xilka.
Fududeeyo. Annaguna maanta labadayadii beelad ku duulaysa baanu nahay. Saaray, waa lagugu wada kalsoon yahay, kalsoonida laguu qabo Allaha kuu quweeyo, Allaha kuu quweeyo, Allaha kuu quweeyo. Xusbigana Ilaahay kor ha ka dhigo, afgarashadeennana kor Allaha ka dhigo. Kii isku duubme isku majiirme maamulkiisa iyo kartidiisa awal horeba uu madaxda ku soo saari jiray oo sarreeye Allah inooga dhigo.
Dee mar hadday gobolkiinta laga doortay ee xagga u gudubtay, kaliya laab iyo kalgacal iyo calool baan usii sagootiyayaa. Saare waxay xubinaan ugu qiimo badan gobolka Burco, xubin aanaan ka maarmin, xubin hablaha noogu jirta halbowlayaasheeda aanu dhiigga haba. Dee waxaanu leenahay insha Allah Saaray adigana cidda u dirtayna saasi meel bay ku jeclaan doonaan.
Walaasha Sahraha waa la yaqaanaa, aad baa loo ammaanay. Iyadoon xil loo haynin ayay dadka mid sare iyo mid hooseba u shaqayn jirtay, mid baahan iyo mid dhibaataysanba u shaqayn jirtay, tabarucaad ugu shaqayn jirtay. Maasha Allah, imakana sidii ay ugu shaqaynaysa iyo si ka fiican un baynu filaynaa inay ugu shaqayso.
Sahre Salebaan Cawil, xogayaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran oo halkaasi ka hadashay, ayaa uga mahadnaqday haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer sagootintan ay u sameeyeen, iyadoona sheegtay inay ka shaqaynayso wadajirka iyo iskuduubnida haweenweynaha xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waad sharafteen, waad sharafteena, Ilaahay ha idin sharfo. Waad qiimayseena, Allah ha idin qiimeeyo. Waxaan salaan u dirayaa haweenweynaha Somaliland ee xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye waa haween isjecel oo isku xidhan oo isku faraxsan. Haweenka horteeda fadhiya ee gobolka Togdheer waa dadkaanu ku midownay ama aanu ku walaalownay xisbiga Kulmiye, ee ma aha dad aan isugu nimi reernimo, waa dad aan isugu nimi xisbinimo, waa dad aan garanayo waxay ku suntan yihiin, waa dad aan garanaya qiimahay xisbiga ku leeyihiin. Waxaynu dhalinay laba madaxweyne, insha Allah bismillaahi kariim waxaynu dhalin doonaa innagoo nabada. Dardaarankeenu waxa weeye Kulmiye, saaxiibtinimaduna waxa weeye Kulmiye. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo, insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ay xogiyahooda ku guddoonsiiyeen hadyado iyo ubaxyo ay ku sagootinayaan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.